Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Amaa bacd, marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa bulshaweynta degmada Kaxda ee gabdho iyo wiilalba leh, odayaal iyo hooyooyin male. Aniga waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa isxilqaanka iyo dadaalka ay muujiyeen, ay ku soo gaarsiiyeen waddadii ka imaanaysay Xoosh, ay halkan ku soo gaarsiiyeen, oo aan dhihi karna waa bartamihii Kaxda ama xagga dhanka Afgooyi buu badan tahay. Dadaalkaasi ay geysteen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo cabsida Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka isu kaashada uu leeyahay Ilaahay, ee ha isu kaashanina dembiga iyo collaytanka iyo cudwaanka. In waddo la dhiso laysku kaashado, shilinba shilin lagu daraa, wa tacaawanuu cala albiriyay ka mid tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Kaxda dadaalkii ay muujiyeen. Annaga marka noo suurageli mayn inaan dhegaha iyo indhaha aan ka qabsanno inta yartaa oo dhiman nala dhammaystira intana la yidhaahdo, maya, nagala sugi mayn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay. Taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno, aan wax wada qabannan anugu aqaana gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Horaa loo dhahay, far keligeed fool ma dhaqdo, gacan keligeed ma sacbiso. Intaasoo idil markaad aragto maahmaayaha Soomaalidu been ma maahmaadee, midnimada iyo wadajirkay ku tusay awoodda ay leedahay. Waxaan rabnaa, waa ku mahadsantihiin akhyaarta odayaashii iyo guddigii xaafaddan. Waxa weeyaan aniga waan aqaanaa dadka halkan deggan, diris iyo dugsi iskuuda dugsiaan ahaa jirna qaarkood, qaar hadda halkaan iiga muuqdo dugsiaan wada dhiga jirnay. Marka dadka waa iiga dhowdiino, isku dugsiaan ahaa jirnay qaarkood. Marka inaan maanta aan halkan joognana guul ayay noo tahay. Xasan Jimcaalaa ka dhawaajiyo maalintii ugu dambaysa sanadkii lasoo dhaafay ee sanadkii aan macnaha maxay aheeday sanad guuradaydii, maalintii ugu dambaysana waddada Sheekh Cali Suufi aan dhagax dhigayna Hodan ka baxdo. Maantoo sanadkii labaad, kowdii sanadkii labaadna Kaxdaan dhagax dhigo weynaa. Marka waa guul oo runtii la taabo karo insha Allahu. Waxaana naga go'an annaga hore ayaa waxaan u lahay halkudhig ah: jid waa layga dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo, horaan u yidhi. Marka inaan jidadka dhisno, buundooyin inaan dhisnaan ka fikiraynay, kuwii dadka maraayaan hadda bilownay, kuwii baabuurta maraysa haddaan isbees aan ku dhisi karaan helana waa dhisaynaa. Ummadda intaan joogno inaan wax nagala dhexlaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaaga mahad celinayaa odayaasha iyo maaragtay iyo akhyaartan isxilqaantay mashruuca dalkaa ku dhis $1. Mar walba waxaa yidhaha wuxuu marti u yahay gabdhaha. Dalkaa ku dhis $1 gabdhahu marti u yahay. Alburuujna waxaan rajaynayaa inay shaqada hore ka bilaabaan oo muddo kooban kadib haddii Ilaa yidhaahdo meeshaanu hadda cagaha naga dhibo weyso istaaggeeda, annagoo maaragtay baabuurtayna annaga waan ku faraxsannahay maritaankeeda inaan aragnaan rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan shacabka Haweenka iyo maaragta ragga intaba, degmada Kaxda, maamulka degmada Kaxda iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Halkan saakay mar kale waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, gaar ahaan degmada Kaxda u soo hoyatay in maantay meeshaan aan taagannahay duqii magaalada Muqdisho uu halkan ka dhagax dhigay iyo maamulkiisii oo garbaha ka taagan in waddadii degmada Kaxda in saaka la dhagax dhigay, qaybtii ka dhammaneed oo la dhammaystiraayo. Guddoomiye, halkan saaka waxaa fiicneed in Sheekh Cabdixayi horta waa maqan yahay saaka aan u malaynaa, waa shaqo tegey, Xamar u shaqo tegey. Halkan markii maamulka gobolka lasoo magacaabay, guddoomiyaha gobolka saaxiibkay wax yaruu naga horreeyey oo 2 bilood qiyaastii meelahaasa. Markiina la magacaabay maalmo kadib aan halkaan imid. Laba maraan halkaan imid, marna degmada agteeda meel ah ayaan hameen dhallinyaro kula caweynay oo aan ku sheekaysanayn. Sheekh Cabdixayi iyo tiimuu ka mid yahana waa wada hadal. Waxaan u sheegay in meeshaan gobolkan Banaadir aan nimid, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiye uu ka noqday Madaale, waddooyinkan magaalada Muqdisho aa arkaydiin oo hadda lagu socdana ninkii saldhigga u ahaa oo la yimid fikirkaas xilligaas anigu waa la joogay, asagu ahaa. Waxaan u sheegay waddadaanu inay dhismi doonto inta uu joogo ama aan joogna meeshaan. Ilaahay mahaddiis, ballanqaadkii maalintaas aan ballan qaaday saaxiibkay waa la wadaagay. Waxuu yidhi waxbaan kala hormarsiinaynaa, laakiin Ilaahay idankii waanan dhagax dhigaynaa, waana la dhisi doonaa teeramkeena. Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay, ballanqaadkii iguma aada beenayn. Maanta waa taagannahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa in maanta halkaan ballantii aan shacabka, dhallinyarada iyo odayaashii aan meeshaan ugu imid in maanta loo dhagax dhigo jidkii oo la dhammaystiro. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imid aad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay. Aad iyo aadaad u mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo, aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo, waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan. Lacagtii maanta sidaad maqlaydeen guddoomiyaha degmada idiin sheegay waa maaragtay la dhiibey, bilowgeediyaa la dhiibey. Lacagtaas hadda la sheega waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaa laga rabaa degmada canshuurta inay bixiyaan, lacagta ay bixiyaan. Waxa aad arkaydiin oo maalin kasta Soomaaliya loogu deeqaayo dadaa laga soo aruuriyey sidaanoo kale ah oo xaafada degan oo magaalooyin degan ayaa hal hal doolar iyo laba laba doolar looga soo qaada, markaasaa Afrikaanka iyo ummadaha gaajaysan lagu caawinaya. Marka waxaa laynka rabaa garab istaag. Maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho amnigeeda ayuu ka shaqaynaya, gobollada kalena gacanuu siinaya oo ciidamada gobollada joogana waa garab taagan yahay, asaguna waa ka shaqaynaya. Jidadkii iyo dhismooyinkii waddooyinka kaabayaasha dhaqaalahana waa uu ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, rajaynaynaa maalmaha soo socda inay waxaasu dhammaan doonaan oo magaalada Muqdisho wadajid noqon doonto haddii shacabkeenna aan garab ka helno, maamulkeenna suuban oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayana aan muddo joogno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, mar kalean rabaa inaan kuu mahad celiyo. Degmada Kaxdana adinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, ballantii waa fulinay. Waxaa laynka rabaa adinkuna inaad maamulka iyo degmada iyo si fiican aa ula shaqaydin, canshuurtana aa bixidin, sidaan waxaan iyo wax ka badanaana helaydin hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad.